Waa mid khuraafaad ah. Washington waxay ula dhaqantaa Somaliland sida ay tahay gobol ku yaala waqooyiga Soomaaliya, sida ay tahay qayb ka mid ah dalka intiisa kale, iyada oo Somaliland ay madax bannaanayd muddo 30 sannadooda. Iyaga oo iska indhatiraya xaqiiqadan ayaa Maraykanku waxa uu hoos u dhigayaa waxtarkiisa ku saabsan qayb muhiim ah oo adduunka ka mid ah. Nasiib wanaag, waa la hagaajin karaa. Aqoonsiga madax bannaanida Somaliland waxa ay u oggolaanaysaa Washington in ay taageerto dimuqraadiyadda ayna difaacdo danaha Maraykanka ee ku saabsan gobolka. 1960kii Ingiriiska waxa uu soo afjaray 73 sannadood oo uu maamulayay dhulka Somaliland. 5 maalmood oo ay Somaliland madax bannaaneyd kadib waxa ay ku biirtay Soomaaliya, halkaas oo uu ka dhacay guur khariban, waxa uu ku sheegay ninkani. 1961kii dadka Somaliland waxa ay diideen in reer koonfureedka ay maamulaan habkii loo qori lahaa dastuurka, waxaana ay sidoo kale dadka Somaliland ay diideen in ay afti dadweyne ku ansixiyaan dastuurkii.